In gacanta lagu soo dhigay. Waa arrin aada u farxad weyn oo wax weyn taraysa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudugba. Raggaas oo tiro ahaan dhammaa saddex nin. Howlgalkan isagaa oo ahaa howlgal qorshaysan, si fiicanna looga baaraandegay, waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska Galmudug oo gacan ka helayay ciidanka madaxtooyada ee daraawiishta Galmuduga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka iyo cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay qabashada raggaas ficilka foosha xun ku eedeysnaa. Waxaan rabaa si gaar ah oo aada iyo aada u sarreysa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka, culummada, waxgaradka reer Xaaji Saleymaan oo gacan buuxda ka geystay qabashada raggaas, muujiyana siday uga xun yihiin ficilkaas argagaxa leh ee loo geystay dadka masaakiinta ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana arrin u baahan ku dayasho laga dhex helo reer Galmudug oo dhan. Ficilada caynkaas oo kale markay dhacaan in ciidanka gacan lagu siiyo. Haddaan gacan lagu siin ciidanku, guusha la rabo lagama gaari karo ficilada caynkaas. Dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay ku dayasho ayay leeyihiin reer Xaaji Saleymaana. Ha lagu daydo ficiladaas si looga fogaado inta qorsheynaysa ama caqligooda ay ku jirto ficil caynkaas oo kale inay ka dhex sameeyaan Galmudug. Waxaan leenahay waa inii jeednaa, waxaanan mari doonaa waddadaas ay jeexeen reer Xaaji Saleymaan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynahayaga Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii dhacdaan markay dhacday aada uga xumaaday, ka gubtay, amrayna wasaaradda iyo ciidanka iyo cid walbay qusayso in tallaabo deg deg ah oo muuqata laga qaado. Mudane madaxweyne, ama wiirtaas aadna siisay waa fulinay, waana lagu guuleystay. Ciidankii gaarkaa madaxtooyada oo aad noo amartana gacan fiican bayna siiyeen. Runtii yacni Galmudug dhacdooyin badan oo ka dhacay, qaar horena waa lagu guuleystay, qaarna sidii ahayd umay dhicin, laakiin dhacdadan way ka duwanayd, waxayna taabatay qof kasta oo bini aadamnimadu meel kaga dambeyso, ama Galmudug ha joogo ama meel kale dalka Soomaaliya ha ka joogo ama islaamnimoba salka ku haye. In caa'ilo dhan la xasuuqo, gacanta la mariyo, waxay ahayd wax aada noo taabtay. Qof walba oo reer Galmudugana meeshii uu joogay ayuu xil iskaga saaray in arrintaas laga jawaabo. Dowladdu waxay iska saartay si gaar ah ayay iskaga xil saartay, dhammaan golaha wasiirada, cid walba waa laga wada hadlay in arrintaas aan laga fadhiisan oo meel fiican laga gaaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana qaadirkaana abuurtay ayaan uga mahad celinaynaa inuu gacan naga siiyey oo uu noo fududeeyey inaan ku guulaysano dadka ficilkaas ku eedeysnaa inay gacanteeda soo galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan reer Galmudug oo isku duuban waxaan idin leeyahay hambalyo. Kuwan iyo kuwa kale Ilaahay naguma keene, anu wada istaagna, garabna aan qabsano. Dhulkayagu ha ku caan ahaado mid nabadda u dhaqaaqa, ficilada xunna ka gubta, kana dhaqaaqa, kana jawaaba. Wixii dambe oo ka soo kordha keyskan isaga oo u gudbi doono maxkamad iyo laamaha amnigaa leh, waa in la socodsiin doonaa insha Allahu. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan noogu yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacbiga Galmudug iyo shacbiga degmooyinka Cadaado, Baxdo iyo Godin Labe oo runtii ay si qalbiyadooda taabatay arrintii ka dhacday dadkii lagu laayay miyiga Qaayib oo halkaas birmageedada ahaa, abriyada ahaa, oo runtii dadkaasi aada qalbiyadooda u xanuujisay. Waxaan la wadaagaynaa in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo raggii ku eedeysnaa dhacdadaas foosha xun oo ka dhacday miyiga Qaayib. Dhammaantood in gacanta lagu hayo ayaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan shacbiga reer Galmudug iyo si qaasa degmooyinkaas shacbigooda oo xanuun adag runtii ay ku qabatay dhacdadaasi. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino arrintaas taliyaha booliska Galmudug oo hogaaminayay howlgalka iyo ciidamada booliska dhammaan degmooyinka Galmudug oo qayb ka qaadanayay, iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka madaxtooyada ee qaaska oo runtii ayaguna xoojinayay ayaan rabnaa inaan uga mahad celino. Si qaasoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Galmudug iyo wasaaraddiisa amniga oo bixiyey runtii amar adag oo ka culus amaradii kale si gacanta loogu soo dhigo dadka dhibaatooyinka noocaasa geystay ayaan runtii rabnaa inaan uga mahad celino.
Runtii Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor wuxuu iska saaray xil gaara amniga.